Abwaan Maxamed Cali Kaariye, Ilaahay ha u naxariistee. Anugu waxaan la kulmay Maxamed Cali Kaariye markii Waaberi nalaga dhigay, Waaberiga qaranka, markaan tiyaatarka Chinaha noo dhiseen. Hortii waxaan idaacadan ka shaqeey jirnay intaan kacaanka dhalan. Aniga idaacada dhexdii labadii lay qoray. Marka ka bacdi markuu kacaanka dhashay ayaa waxaa laisku keenay fanaaniinta inta xoogga dalka iyo inta kale, fanaaniin oo heesa hirgalaan samaynay, tartan baan samaynay. Intii wanaagsan kooxaha kalena waa ka soo xunnay. Wixii baanka booliiska muusikada tumaayeen waa isku keennay, iyo koox folkloor baan samaynay, ciyaartooy ah. Koox Waa Beri baa lagu magacaabay ee qaranka oo ka kooban kooxdaas ciyaarta hiddaha iyo dhaqanka qolada ciyaaraysa, qolana heesaaga ah iyo qolana hees iyo jilaaga ah. Marka Maxamed Cali Kaariye, Allah naxariiste, wuxuu ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed buu horta ka tirsanaa. Aan wareeraya ayaa la keenay Waa Beri qaranka, asaga iyo Cusmaan Caskari iyo dad badan adiga ma aragti. Marka wuxuu noqday Maxamed Cali Kaariye ragga markii dad noo yimaado rabaan inay heesaan ama heesaa hirgalay ama barnaamij riwaayadoo la samaynayo, wuxuu ku jiray guddiga ayuu madax u ahaa oo eegayey erayada riwaayadda ku jiraan iyo heesaha midhahooda aan deelqaaf ku jirin. Deelqaaf baa laga ilaalinayay xuruufta. Asaga iyo Cusmaan Caskari iyo Xuseeno Faarax iyo guddi waxay ahaayeen, asaga madax u ahaa, inay baaraan ereyada riwaayadaha lagu samaynayey. Waxaa faafree baa la dhihi jiray, wax ka baxsan asluubta iyo wax ka baxsan siyaasadda wax u dhimaysa iyo wax u baxsan midnimada wax u dhimaysa, halkaasay ka eegi jireen. Ama ahaado hees wadani, ama ahaado riwaayad, ama ahaato hees jaceyl, xagga deelqaafka ayuu ka asaga markuu asaga soo ay soo gudbiyaan asaga iyo abwaaniinta kale oo asaga madax u ahay. Waxaa la keenaa marka annakaa noola keenaa dadka laxanta samaynaya, laxamiinta. Annaka laxanaan samayn jirin, ninkan dadka laxamiistaan ahayn iyo muusikadaan tumi jirnay, saasay ahayd. Qeybna waxay ahayd cayaartooyga, waxaa markaas folkoloorka xukumi jireen Singub, saaxiibkay waan salaamayaa, Singub iyo Axmed Cabdigaashaan iyo rag baa madaxa u ahaayeen cayaarta ahaa. Marka asaga saas buu ahaa Maxamed Cali Kaari ilaa burburka ka dhacay waa sila shaqay jirnay. Waa Beri baana la yidhaha ee qaranka Soomaaliyeed. Riwaayadaha oon samey jirnay munaasabadaha Oktoobar oo kale, 1da Luulyo oo kale, maalintii dhallinyarada ee leegada, asaaska leegada, iyo maalintii haddii dibadaha loo baxaayo heesa la geynayo, ragga midhaha samaynayo buu ahaa. Isaga iyo saaxiibadiisa iskaashan jireen, asaasoo saxi jiray. Marka wuxuu ahaa jiray heesihii oo qaranka oo munaasabada ya iyo heesihii hanti wadaagga, markii hanti wadaagga la noqday, heesahaas hanti wadaagga ah iyo nabadeynta markii wax jiro, heesa nabad dhaqdhaqa qaadayo. Xataa marka dambe gubaabada markii burburka dhacay, xataa waxaa asiga iyo aniga iyo Maxamuud Diirshin la dhihi jiray iyo waxaa Addis Ababa riwaayadda asaga abaabuleen, isaga iyo Cabdi Maxamed Amin Cilmi Yamyam ya iyo magaciisii Cabdullaahi Qarshe, Allah u naxariiste, rag waaweyn baa abaabulay, yacni heesaha oo iyo riwaayaddii la dhihi jiray oo nabadeynta oo yiri duminaye, sidee dib loogu dhisaa riwaayadda. Maxamed Cakaar nin wuxuu ahaa oo ma aragti dabeecaddiis haddaad arkayso waa yaabaysaa. Cid weligiis cid ma xamanayo, cid wax ka sheegayo ma arkaysid. Walaal meena wax afkiisi, yacni nin wuxuu ahaa dhan kastaba oo yani asaan ku daynabo sharafta iyo mudnaantaba dadkii lagu dayda buu ka mid yahay. Nin kastaba abwaan iyo qof kastaba jaceylka waa dhankiisa uu ka wadaa. Yacni wax anigu ceebaa leh weligay kuma arkin. Jaceylkana waa samey jira asaga, xagga wadanigana waa samey, wax la arko waa ku jiray. Yani fan annagoo dhan ba saasaan ahayn, dhinacii jaceylkana waa ku jirnay. Laakiin hadda 30kan sano aniga Axmed Naaji waan dhaafi wax jaceyl yiraaho. Gubaabintii ummadda Soomaaliyeed aan wadaa, wacyigelinta iyo nabadda ayaan ka shaqeeyayo, ummadda sidii hore inay ku soo noqoto oo duco un baan haynaa, waan u ducaynaynaa, haddana guul baan u rajeynayna insha Allahu tacaala. Riwaayadaa kama qaybgelaynin, wau samaynayo, laakiin madax buu ahaa. Asagaa asaa alifiyaa la dhihi jiray. Ninka alifaya ka weyn waxa ninka jiraya.
Maxamed Cali Kaari nin naga dambeeya u ahaa riwaayadda, waana jiray markii loo baahdo sanadkii canka oo dhashay.
Markii kacaanka.
Allah u naxariiste. Kadibna waxaa Cabdi Xaashiga hadda oo golaha sare baarlamaanka madaxa ayuu loo dhiibay. Cabdi Xaashi saaxiibkayni, nin wanaagsan waay Cabdi Xaashi oo hadda golaha sare asaa ku xigay, Kaariyaa ku xigay. Wallahi heesii waxa oo markaan tii dambe oon samaynay Etoobiya oo shirkii oo 92-dii oo heshiis Soomaalida wada heshiisinayay ayaan Etoobiya ka nalaga wacay, unadaana wacday oo Soomaaliya heshiiskeedii halkaas lagu qabanayay nabadeynta markii oo kacaanka burburay 92-dii. Hees ayuu ii dhiibay. Waxaase heesta "Adoo gurigaaga dumay geddeed u dhistaa lahayn, walle gabalaaxsan doqonow galaad maran baa sidaa, adoo ku waaban geed waatuu gabalkaa dhacayo, isgabe looma gala abaale, Soomaalay galo." Waxaa qaadi anaa laxniga sameeyey, Hibo Nuura u dhiibay. Haddaad ku aragtid hadda, ma aragtid, 92-dii Hibaa qaadaya "Gedeed u dhistaa lahayn, walle gabalaaxsan doqon garaad maran baa sidaa, adoo ku waaban geed waatuu gabalkaa dhacaa, isgabal looma gale abaale, Soomaalay galo."